5 bilood gudahood in maamul goboleed baa noo yimi duwal alkhaliij, dowladdii ugu saamaynta badnayd ee Gadar ay adduunyada u sheegtaa. Federaal, safiiro iyo Soomaaliya layna kala garan waayaa. Waa laf dhabar iyo xisbi la-aanta qaranka ka taagan ee Kaah aad jeebka ku ridatay, Kulmiyana uu burbursan yahay, calaankana burburka ee maxkamadaha iyo daha dabadiisa lagu wado, Muusena in dadka laga reebo loogu talagalay, yararkiisii qaylinayana bil loo wada qoray, rag iyo dumar. Ciduu hadashaa saaka Somaliland check and balance, golayaal baan jirin, xildhibaan baan jirin, xisbi baan jirin. Maalin ay ka dhiig baxsantahay oo ka oohin badantahay ma jirto. Ee waa dad la daaliyey, daalkaana waxaa qayb ka ahaa xisbiga Waddani oo hogaaminayo. Waa dad la daaliyey oo colaada la geliyey 7dii sane ugu dambeeyey. Waa dad dhaqaalaha laga burburinayo, dunidoo dhan loo sheegaya lacagta ka xidha. Intii waraaqood aynu dirnay waynu garanaynaa, oo shacbi cunaha la qabtay, shacbi la baabiiyey oo daalan. Waa dimuqraadiyaddii xisbiyadii lagu dhex jiro oo la baabiinayo. Waa burburkii iyo khasaarihii Somaliland, waa ceebtii Watergate. Shacbigu waxay leeyihiin waxaanu ka diidnay oo aanu ka hor nimi xukuumaddii handaraab, iyadoo nagu handaraabtay albaabkoo diiday lacagtii Soomaaliya inay qaadato, in loo yeedhiyo iyadu ay yeedhiso mooyaane. Laakiin gobollo badan iminku waxay leeyihiin, Burco dacaayad badani waxay tiri xukuumad ambadaanu dooranay, 2 habeen baa Nairobi looga raadinayaa. Markaasuu Kabtan Faarax Uhuru Kenyatta iyo Uhuru Jomoyo soo daydaya. Way ambanaysaayo, diyaarad yaro qurux badan baa meel looga karaynayaayo, haddana Gadar bay ka degaysaa. Shir saxaafadeedkii warka soo baxaa deetana wuxuu tilmaamaya, way BBC d beesha caalamku noo tabinaysaa, gofarno barasaab Soomaaliya ka midii inuu kasoo degay magaalada Dooxa, wasiiradiina ciyaalkii Garxajis iyo guddidii ay la kulmayaan. Ilaa wasiirkii Buurta Gacan Libaax baa joogay. Warilen ceeb looma dhinto, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Madaxweyne, camalkii adkaa ee kharibnaa ee federaalka ahaa een waxba ka xishoonaynin, eenu meel walba gelaynay, ee dhiig iyo dheecaanba lagu farxalanayay, ee nagu hogaaminaysay, ha ku hogaamin dalka saaka. Ka daa, madaxweyne, ka daa, uma qalmaan shacbigu yahay. Madaxweyne, ka daa BBC du inay u sheegto shacbiga uma qalmaan inaad barasaab tahay. Haddaad islowsantood barasaab Soomaaliya ka midood Farmaajo iyo Xasan iyo Ridwaan iyo federaal iyo faqash aad hoos fadhido sida shacbigu sheegayo, shacbigu waxay ku doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kugu celiyo, haddaanad qaadi karaynin ay culays kugu tahay, shalay adoo madaxweyne qaranaad buur xaafadiinu leeday tiri kaalaya ku casheeya, ku qadeeya, ciidankana ku cuna, carruurtii iyo ciyaalkii ood xariir dhakaburiya xildhibaanadiibaad dirtay. Madaxweyne, saakana adoo madaxweyne Somaliland inaad ambato oo aad federaal iyo Muqdisho qabataa, dee waa ceeb labaad. Haddii Somaliland iyo Saaqba shalay naga aqbalay, way cadhoodena kursiga u dhiiba. Saaka laynaga aqbali maayo, qaranka way dhiibeen, dhiig iyo dheecaan baa ku maqan. Waa adagta, waa kiis adag, waa dembi kubar alcadiim, waa khiyaano qaran. Shalay khiyaano qaran bay ahayd, laakiin walaaladeen iyo qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba way arkayeen oo way naga sii jeesteen. Habeen baa lagu xukumi gaaro, ka daayaa la yidhi. Inankaa inu xidho aan ku daro oo Ciro aan ku daro, waa habeenkii Birish Licliica iyo Ambasador aad kula kulantay carruurtii iyo ciyaalka iyo room number 9. Muuse Biixi wuxuu yidhi Isaaq baa iska hor imanayee, Ciraa xukumine, waxaad xukuntaa Jaamac iyo inanka yarow adeerkawiye iyo ninka qaylada loo dirsado Liibaana. Madaxweyne, madaxweynihii hore wuxuu kaa badbaadiyey in lagu xukumo oo lagugu xukumo duminta Birish Licliica. Saakana cidi ku xukumi mayso, dalka adigaa xukumee, naftaada xukun oo xakamee. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland quud ha siisanin. Ka daa shacbiga Habar Jecliyo, Habar Hebel iyo Habar Heblaayo ood isku dhifanayso. Ka daa Ramaaxa, ka daa ummadda haybadeedii, karaamadeedii iyo qarankeedii la kaalay.
Madaxweyne, dalku ra-iisul wasaare uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, wasiir amura dibadeedna uu leeyahay. Ee go-aan gaadh inaad odaygii reer Nuur tuurto oo aad Jaamac kursiga u dhiibto, iyo wasiirkan amuraha dibadda sida askartaadii yahay laga sii horeynaya, adiga kusoo raacaya, inaad karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo gobolka Awdal xilka aad ugu ballanqaaday amuraha dibadda inaad u dhiibto, iyo inaad walaalkaa iyo in adeerkaa wasaaradda u doorto. Taariikhda laguma arag ahna aha. Ceeb bay ku tahay wasiirka amuraha dibadda iyo gobolka Samaroon iyo Habar Carfaan iyo guud ahaan 4.5-ka gobolka. Ceeb bay ku tahay, taariikhda Somalilandna kama dhicin. Madaxweyne, haddii xisbigeenu maal gelinayay 18 jir Axmed Muuse Biixiya oo inan yara oo ciyaala oo miyaradu dhashay oo dhashay 2001-dii, 70 jirka wasiirkii amuraha dibaddana shaqadii ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenkiina booskiisii dhameeyey ra-iisul wasaare Jaamac, haddaad caashiqsantahay oo aad leedahay isagaa fikir iyo talahaya, madaxweyne, xilka ku wareeji, shacbiga u sheeg, aniga muu hayna, Jaamac baad doorateen dhe. Haddaanu shaqada qaban karin odayga reer Nuurna bustaha saaro, maqas u dhiib. Madaxweyne, inta badan adigu saldhigyadaas dee taa maqas baad jartaa, laakiin dee maalintii la toolo saldhigga maqas baad ka jiraysa, meelo kalena maqas baad ka jiraysa. Maseylacaa kugu hindhisay. Maqaska waxaa lahaa odayga reer Nuur, shaqadana adigaa lahaa. Saasaa Somaliland looga barto. Imika maqaskii baa madaxweynihii loo dhiibay, shaqadiina Jaamac baa iskale, wasiirka amuraha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenkiina meesha waa laga laayay. Shacbigu waxay leeyihin, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ceebta qaranka taal. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ceeb intaasay noogu filan tahay. Sanad dhammaan iyo 4ta sanee ku haray yaan shacbigu afka kaadi ka keenin. Choice maad ahayn, xul maad ahayn, xal baad u ahayd Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis iyo Somaliland. Caashaq may ahayn, karti awood 200,000 oo cod may ahayn, badbaaday ahayd oo tabtii aanu ikhtiraacnay. Lascaanood iyo Dhulbahantiya Habar Jeclo inay iska hor yimaadaan oo la galo, Isaaq iyo Muuse inay isnacaan oo la galo, qiiq iyo qomac iyo buura inay dhacaan oo la galo, xal maaha, xulasho maaha, ee waa xal, waa badbaado Somaliland. Sidaad wuxuu wadaana xal maaha, xulna maaha. Xisaabi naftaada. Khadka telefoonka waan idiin furaya. Ahlan wasahlan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid baan idin soo dhaweynaya, laakiin qabyaaladdu waa naga mamnuuc. Radio Alcadaala qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Shayga quraata aanaan, we will not tolerate qabyaalad. Reer hebel iyo reer hebel iyo reera isnacaya, reer waliba ixtiraam buu naga muday. Garxajis baa ixtiraam naga mudan, Habar walba ixtiraam naga mudan. Radio Alcadaala waa xor, waa independent. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa ayuu idinku furayey oo uga soo wada qayb galaysaa. Feel free to join us. Numberka naga soo qaraacaysaan waa numberkeenii idaacadda Radio Alcadaala, insha Allahu tacaala. Marka qolada maxaafidka waa iibinaysaan qaabkaa doonaysaan idinkoo ixtiraam ku dhahan yahay. Garxajis, Habar wali waxaa xiisa looma qabo. Waxaas dhamaata, waxaas waa casharo mashaariic laysku guurayo oo siyaasada oo dhammaaday, waqtigooda dhamaaday, filin dhammaaday, tigidh ha u goosaneen. Mucaarad iyo muxaafadad ku weyey shacbigii Somaliland qarannimo iyo haybad. Anigu waxaan ahay caaqilka guud ee Somaliland, ugaas iyo sayid Soomaaliyeedna waana bas anaa Soomaali. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Soomaaliya inay nabad heshana waan diidaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka 5ta saneed dambe saasay kuwada shaqeynaynaa. Do join us, feel free to join us. Idaacadda Radio Alcadaala meel kastoo dalkii dibaddaba naga dhegeysanaysaanna aad iyo aad baan idin wasalaamaya, jaalayaal. Radio Alcadaala qabyaaladu waa ka mamnuuc, waan idinku celinaya. Qabyaalad hadday qiimo leedahay, annaga de professor baana garhka cad qabyaalad bay ka soo saartay. Marka waalida ninkii soo mara laga waraystaa.
Waxaanu kasoo graduate garaynay iyo wax laysku guurayay iyo giji Garxajis, waxaan qiyam ku fadhiyey iyo qabyaalad iyo reerna riix, reerna soo durkan, cidna riixaya ma jirto. Mise Cabdallah mamnuuc idaacaddan ka tahay wax laga sheego, Habakor loogay mamnuuc ka tahay idaacaddan wax laga sheego, Isaaqa kalena hadalkooda badaa iyo Somalilandka kale, Soomaaliba. Marka waa xero mucaarad iyo muxaafada. Waxaa waan diiday, saasaan ku diiday, waxaa waan aqbalay, saasaan ku aqbalay. 5ta sano saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Somaliland waa andinaaju, waa dad walaalaa. Soomaaliduna waa andinaaju, Soomaali baynu, Geeska Afrika dad walaalaa baynu, luqadaan ku hadlaynana waa Soomaali. Marka barnaamijyada Geeska Afrika o dhan waynu taabanayna, doorashooyinkaynu taaban doonaa, farsamooyin fara badan baynu taaban doonaa. Khadka telefoonka markaan idiin furana, dee waxaa aragtida uga soo filinkii, laakiin dhinaca Ciro iyo kursiga lagu korayay Garxajis iyo caaqil Garxajis, waxaa guriga biibsigaa kaga yimi, waxaa Ciro weydiiya, waxaa isagaa loogu shaqeynaya. Cashar dhamaaday, filin dhamaaday weeye. Marka filin dhamaaday qof una tigid haygu goosanay. Qofka halkan soo gala ee qabiil Somaliland wax ka sheegana block buu qaadanaya, xaggan iyo xaggaaba. Waxaas amuuray buurta Gacan Libaax bay ahayd, reero la caayo iyo dad iyo program wixii kursiga lagu fuulay bay ahayd. Filin dhammaaday, tigid ha u goosanin. Wixii kursiga lagu fuulay ee dil iyo dhaawac iyo nacayb iyo qabiile iyo Isaaq dagaal lama gelayno iyo Somaliland dhabarkaa laga jabiyey iyo huwan iyo hartaanuna iyo wixii way dhammaadeen. Filin dhammaaday, tigid ha u goosanin. Waxaas mashaariicdiina Ciray ahayd way dhammaadeen. Cirana madaxweyne u noqday. Markaa madaxweynaha unu ka waaniya siduu qarannimada u wadi lahaa. Check and balance xisbiye imika ma jiro, shacbigo dhan bay mas-uuliyadii ka saarantay. Qaabkaasaynu shaqaynaynaa. Qabyaaladu aakhirana uma wanaagsana, adduunkana uma wanaagsana. Markaa naga daaya qabyaalad, dad walaalaayo andinaajuyana ha kala wadwadina. Hadda qodobkaa kalena soo caadi maydaan fahmin. Laba abba wada dhaliyo ubad walaalaana ha kala gurgurina. Waa furaya khadka telefoonka. Dhilin dhilin haddaad maqasho waa idiin furaya. Do join us, feel free. Mucaarad iyo muxaafid, laakiin markaad hadlayso waxaad leedahay mucaarad baana, muxaafid baana. Xataa qabiilkaagu important maaha. Magaaladu baad ii sheegi kartaa, magaala heblaayaan kasoo jeedaa, mucaarad baana, muxaafid baana, it doesn't matter. Qabiilka halkan xiisa loogama qabo.